Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo. Hadday iminka nagu soo biirtay, fadlan calaamada subscribe-ka taabo, adigoona markaa subscribe-ka taabatay gambaleelka furanaysid, si aan macaamiil joogta Mustaf Doobiyo channelkiisa ugu naqato. Macluumaad fara badan ayaa YouTube-kan ka heli doontaa, waana ku mahadsan tahay haddii aad taabatay calaamada subscribe-ka oona sidoo kale gambaleelka furatay. Waana kumaga mahad celineynaa sida wanaagsan subscribe-ka u taabatay, like u taabatay, gambaleelkan u furatay. Haddaba daawada, sidaan hore noogu sheegay, waxaa jirtay markii tan iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo magacaabay xilka madaxweynaha Soomaaliya ee taariikhda ku aasaastaneed sanadka markuu ahaa, islamarkaasina uu taariikhda ay dul taagneed 8-dii February ee sanadkii 2017-da, waxaa dhacay ilaa iyo sanadkaas dhammaadkiisa dilalkii iyo dhibaatooyinkii kala duwanaay ee khasaaraha kala duwan ee Soomaalida ku yeeshay ayaa warbixin kooban naga siineynaa. Waxaa ugu naxdiga badneed islamarkaasina qarax Febraayo sanadkiisii 2017-dii 19-keedii ka dhacay Kaawagoday, islamarkaasina ay ku dhinteen 30 ayaa ku dhimatay, 40 kalena dhaawacu kasoo gaaray. Bishii Maarso qarax ayaa ka dhacay, waxaa ugu weynay Maarso 13-keedii, waxaana Muqdisho ka dhacay laba qarax, kuwa oo koowaadna warshada nacnaca iyo midka kale oo ka dhacay wadada Maka Almukarama. Labadaa waxaa ku dhinteen 11, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 20 qofood. Maarso 21-keeda isla sanadkaasi 2017-da waxaa dhacay qarax kale oo ka dhacay afaafka hore ee xarunta golaha murtada iyo madadaalada ee National Theatre, halkaasi oo shan qofood ay ku dhimatay, halka kalena ay 21 kalena ay ku dhaawacmeen. Isla bishaasi Maarso waxaa sidoo kalena dhacay dilal kale oo ugu badnaay dilal loo geystay askar iyo ergada xildhibaanada soo dooratay. Dadka sidoo kalena la dilayna waxaa ka mid ahaa xogeyihii degmada Wadajir Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Calisow iyo weriye Xaamid Taraazi iyo oo lagu dhaawacay. Bishaasi Abriil oo sanadkaasi 2017-da waxaa ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad 9-kii bishaasi, waxaa ku dhimatay 19 qofood. Sidoo kalena waxaa jiray Wadajir ka dhacay 10-kii bishaasi sanadka 2017-da, waxaana ku dhimatay afar ilaa iyo sagaal kalena ku dhaawacmaday. Midka kalena oo ka dhacay nawaaxiga xarunta wasaaradda ciyaaraha iyo amniga dowladda Soomaaliya, shan ayaana ku dhimatay. Waxaa intaasi sii dheeraa qarax kale oo ka dhacay deegaanka Gololey, ku dhowaad 20 ayaa ku dhimatay dilkii nabadoon Mustaf, waxaana Maxamed Cisow ee Beledweyne dilkaasi Muqdisho lagu geystay ergada iyo askar. Waxaana sidoo kalena qarax ka badbaaday saxafiga Faysal Cumar Xaashi, Faysal Ilkacase. Bishaasi May, isla bishaasi May waxaa ka dhacay 8-deedii Bar Italiano, waxaana ku dhintay sideed ilaa sideed kalena dhaawacu kasoo gaaray. Qaraxa kalena oo ka dhacay dekeda Muqdisho islamarkaasina May 24-keeda sanadka 2017-da waxaa ku dhimatay shan qofood. Inkastoo dilalka iyo ergooyinka nabadoonada gaarayaan ilaa iyo lix, sidoo kalena waxaa la dilay askar badan, laakiin dilalkii ugu hadalhaynta badnaa waa kii dhacay 3-dii May sanadka 2017-da, waxaana la dilay wasiirkii howlaha guud islamarkaasina xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabaas Siraaji. Bishii Juun waxaa qarax ka dhacay Peace House iyo sidoo kale Bosch 14-kii 2017, waxaana ku dhimatay in ka badan 25, halkuu dhaawacna 30 kale. Qaraxaasi oo ka dhacay xarunta degmada Wadajir 17 ruux ayaana ku geeriyootay, 15 kalena way ku dhaawacmeen, waxaana dadka dhaawaca ku jiray guddoomiyaha degmada Wadajir iyo mas-uuliyiin kale. Qaraxa saddexaadna wuxuu Juun 22-keedii ka dhacay saldhigga degmada Waaberi, sideed dhimasho ah iyo in ka badan 10 dhaawac ah. Dhaawacooyinkaasi bishaasi iyo dilalka ka dhacay weerarada Al-Shabaab iyo geysteen iyo Cornel Afururi ayaa saraakiil fara badan Puntland ayaa kamid ahaa. Bishii Juun qaraxii ugu weynaay ee Muqdisho ka dhacay waa kii 31-dii ka dhacay meel ku dhow saldhigga degmada Waaberi. 5 ayaana dhimatay, 10 kalena way dhaawacmeen. Dilal qorsheysan ayaa dhacay Muqdisho iyo deegaano kale weeraro ee Al-Shabaab ku qaadeen Buulamareer iyo askar fara badan oo AMISOM lagu dilay. Waxaana kaloo dowladda Soomaaliya sheegatay inay dileen saraakiil Al-Shabaab ka tirsanay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xuseen Cali Cali Jabal oo Al-Shabaab mas-uuliyiinteeda sare ka tirsanaa. Bishii Agoost waxa uu 11-keedii qarax ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana la xaqiijiyey in ugu yaraan 2 qofood ay ku dhimatay, islamarkaasina qaraxaasi oo ahaa mid uu qaraxaasi ku dhintay mid uu ka mid uu ahaa askartii ilaalinaysay u ahayd taliyaha ciidanka asluubta. Agoosta dilkii ka dhacay Muqdisho waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Galgaduud Maxamed Daahir Cali Cilmi iyo nabadoon Geedi Maxamuud Axmed Xaaji Geedi Birdhiye iyo sidoo kalena taliye ku-xigeenkii saldhigga booliska ee lagu dilay magaalada Boosaaso. Agoosto 25-keedii sanadkaasi 2017-dii waxa ay ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka 10 qofood oo rayid ah ay ku dileen beer ku taalo Bariire, Shabeellaha Hoose. Bishaasi Sebtembar waxaa aada u badnaay dilalka qorsheysan iyo saraakiil ka shaqeynaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Aadan Cadde, Jenaraal Cabdulle Maxamed Sheekh Qurux oo oday lagu dilay degmada Luuq oo ahaa Xuseen Maxamuud Farax Xuseen Dhaafoor. Dilalka bishaasi dhacay waxaa ka mid ahaa dilkii Xamarweyne loogu geystay xogeeyihii guud ee ururka haweenka qaranka Canab Cabdulaahi Xaashi iyo wiil ay dhashay guddoomiyaha ururkaasi ee haweenka qaranka Batuulo Xaaji Axmed Gabale oo lagu magacaabi jiray Axmed Jaamac Xeersi. Waxaa kale oo weerarkaasi ay Al-Shabaab ay ku qaadeen Bariire iyo Buula Guduud, iyagoona halkaasi ay ku dileen saraakiil fara badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Isla bishaasi Oktoobar waxaa ka dhacay qaraxii ugu khasaaraha badnaay Afrika 14-kii, qaraxaasi oo ka dhacay isgoyska Soobe. Dhimashada waxaa lagu sheegay in ka badan 1200, dhaawacana intaasi uu kasii badan yahay. Waxaa kaloona uu geystay khasaare maaliyadeed. Isla bishaasi Oktoobar 28-keedii 2017-da inta la ogyahay waxaa ku dhawaad 10 ruux oo shacab ugu badnaayeen ay ku dhinteen qarax ka dhacay ilinka hore ee Hotel Naasahablood 2 ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Bishaasi Novembar, bishii ugu deegaanada bilashaha sanadka, gaar ahaan Muqdisho, waxaa jiray qaraxyo ka dhacay labadii bishaasi degmada Hodan. Khasaare badan kama dhalanin. Qarax kale oo sargaal loogu xiray ayaa jiray gaarigiisa Gaashaanle Maxamed Yuusuf Cali oo lagu dilay degmada Yaaqshiid. Xildhibaan Maxamed Cabdi Guleyd ayaa isna la dilay iyo khasaare kale oo ka dhashay duqeyn Mareykanka ay ka fuliyeen meel ku dhow Daarusalaam. Bisha Sebtembar dilal badan oo rayid ah iyo ciidamo wada jiraan ayaa waxaa se ugu khasaaraha badnaa qaraxii 14-kii bishaasi dhacay xerada tababarka Jenaraal Kaahiye ex School Police. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaana saraakiisha caafimaadka xaqiijiyeen inta la ogyahay 13 qofood ku dhinteen halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen. December dabeeqadii sanadkaasi 17-deed 2017-da waxaa goor habeen ah gurigiisa lagu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, 5 ilaaladiisa ka tirsan la dilay, asigana lagu dhaawacay. Duqeymaha Mareykanka sanadka 2017-da ayaa sanadkaasi wuxuu ahaa mid uu aada u kordhiyay duqeymihiisa uuna ka sameeyey gudaha Soomaaliya. La tilmaamayo xarakada Al-Shabaab xarooyin ay leeyihiin ilaa iyo 34 jeer ayayna Mareykanka duqeymahaasi geysteen, waxaana la dilay in ka badan 228 qofood. Balse dilalka iyo qorshaha qaraxyadaasi sanadkaasi 2017-da ayuu ahaa intuu madaxweyne Farmaajo joogay, sanadihii uu joogay qaraxyadii khasaarihii Soomaali soo gaaray. Waa la socon doontaan, u diyaar garooba midkan midka xigan.